Su'aalahani waa idiin muhiim haddii aad doonaysaan inaad kala galataan ood kala fahantaan in mustaqbalkiinna ama xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo qofkaada inuu guulaysan doono ama fashilmi karaba. Su'aalahan weydii haweenayda laga yaabo inaad mustaqbal ka leedahay ama aad doonaysid inaad guursanaysid. Su-aasha koowaadi waxa weeye: sababtaad ii jeclaatay ama ii jeceshahay waa maxay? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dareemaan oo ay isdareensiiyaan su-aasha noocaana wax keenaya ama baahi sababaysa inaysan jirin, sababtoo ah bay leeyihiin jawaabtu waxay ahaanaysaa waa isjecelnahay de, waayo way fududahay si yar inuu qofku mid kale ku jeclaado. Laakiin qof walba xaq buu u leeyahay oo annaga ka mid ah inuu ogaado sababta qofka kale u jeclaaday. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa jacaylku inuu noqdo aniga aniga, yacni waxaan sii fogeyn oo qofka aad u jeclaatid ama uu kuu jeclaado waxa aad siinaysid ama uu ku siinayo. Jawaabo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa laga yaabaa inay imaadaan oo su-aashaan ay ku imaadaan markaad weydiinaysid shaksi uun sababtaan isu jecelnahay ama aad ii jeceshahay waa maxay. Qofka nolosha kula wadaagaya ama doonaya inuu kula wadaago, hadduuse awood ulahayn inuu su-aashaasi ka jawaabo oo si saxa uga jawaabo su-aashaas, ha filin in mustaqbalkiina uu khayr noqdo ama noloshiinu ay noqoto mid faraxsan markaad hadhow isku biirtaan. Idan weydii qofka aad isjeceshihiin ama ku jecel, sababtaad ii jeceshahay ama aan isku jecelnahay waa maxay? Qodobkaas waa aas-aasi inuu abbaaro qofka su-aasha aad weydiisay, jawaab ku habboonna uu kaa siiyo. U fiirso oo waa muhiim taas. Su-aasha kale waxa weeye oo aad weydiin kartid xaaskaada: ma bixinaysaa, ma dhiibaysaa dheh dadaal meeshii ugu dambaysay si raaxadeenna qoys iyo nolosheenna macaanee faaraxadeed ay u sii jirto, calaaqada naga dhexaysana ay u noqoto mid nool? Juhdigaada iyo dadaalkaada arrintaa inaad ku bixisid ma jeceshahay? Weydii. Waayo qoysku isguursi oo carruur la kala dhalo oo keliya ma ahan, muhiimada ka weyn kuwaas ayuu xambaarsan yahay oo aan ahayn kuwa sahlan. Xiriirka ka dhexeeya ninka iyo xaaska wuxuu u baahan yahay wakhti dheer inuu qaato, hadduu mid gogoleed noqdo ama uu noqdo mid macnawi ah. Laakiin xiriirkaasi wakhtiga dheer u baahan dadaal buu u baahan yahay arrintaa in la siiyo, fikrado dheeriya in lagu soo kordhiyo oo loo hal abuuro ayuu xiriirka u baahan yahay wakhtiga dheer. Wanaagga ka dhexeeya ninka iyo xaaska isqaba keligii gooni uma taagnaanayo, sidaasna kuma baaqi ahaanayo hadduusan dhinacyada dhammaan ka quruxsanayn oo qof walba uu ku dadaalayo si arrintaasuu usii qurxin lahaa oo u xafidi lahaa, fikrada iyo hal abuurnimo ugu soo kordhin lahaa. Su-aashaasna waa muhiim inaad ka fekertid. Midda saddexaad waxa weeye, waxaad weydiisaa xaaskaada ama ninkaada weydiisaa ama midkaad mustaqbalka wada aasaysanaysaan aada weydiisaa, sababteebaa gabadh yahay ama wiil yahow aada u doonaysaa in la jirkayga noloshaada aada ugu gudatid, inaad ila noolaatid ama nolol ila qaadatid? Sidee ku doonaysaa, gabadh yahoy ama wiil yahow? Hadduu qofka kugu jawaabo ku yidhahdo waayo waa ku jeclahay, jawaabtaasi jawaab ku habboon meesha ma ahan. Waayo noloshu waa safar dheer, safarkaa dheerna kuma taagnaado hal qof oo gooni ah. Idan qofka kale ee qofka nolosha la wadaagaya ama la wadaagi doona waa inuu oga warramaa mustaqbalkiisa iyo waxyaalaha uu filayo inuu qofka nolosha kula wadaago. Waayo ujeeddooyinka kala duwan ee naftaada aada u dhigaysid waa midda ka yeelaysa noloshaadu inay tahay mid hal abuurnimo ku dhisan. Su-aasha kale waxa weeye aada weydiinaysid: ma jeceshahay inaad u dhibtootid in aad xafidid xiriirkeenna inuu sii jiro wakhtiyada soo socda ee adag? Laga yaaba maalmaha la faraxsan yahay in ninka iyo xaaskiisu isku qoslaan, maalmaha wax la haysto ama labada isu doonan ay isku qoslaan, laakiin adduunyadu way isbedbedelaysaaye, markay maalmo adagay soo wajahaan laysdhibsado, layskaraahaysto waa macquul. Su-aashaan weydii: maalmaha adag ee nagu soo wajahan sideed u doonaysaa xiriirkeenna inuu kusii jiro ousa u liqliqan? Waayo noloshu waxay soo maraysaa ama maraya arrimo kala duwan oo culays ah. Laga yaabaa xiriirka qofkaas qofka kale kala dhexeeya inuu baabi'iyo. Qofku inuu qofkiisa jeclaado, la jiro, garabkiisa istaago dhib iyo dheef, waa shay feker u baahan, fikirkaasoo lagu bixiyo bilowga nolosha. Idan su-aashan waa lagama maarmaan inuu qofku ka jawaabo. Hadduu qofku jawaabta ku noqnoqdo, ogow xaaladdu ma hagaagsana oo waxay ku eg tahay maalinta la faraxsan yahay bas. Su-aasha kale waxay leedahay oo aad weydiinaysaa ninkaada ama xaaskaada ama qofka aad isku doonan tihiin, waxaad weydiisaa: ma ka tanaasulaysaa, tanaasul ma samaynaysaa si aan u heshiino daraaddeed, heshiis saan u helno maalmahay wax naga dhex dhacaan, waxyaala badan ma ka tanaasulaysaa walowba xaqaad u yeelatidi? Walaalayaal, furaha guurka liibaanay waxaa weeye inaad ka fogeysid aniga, aniga unbaa ah, aniga unbaa jira, aniga unbaa saxan. Inaad ka fogeysid arrinta noocaasa waa meesha laga furo guusha guurka. Qofku inkastuu kula tartamo, laakiin waa inaad tanaasuli kartaa. Inta badan qoysaska dhibaatooyinka ka dhex taagan 98% inta badan waxay u badan yihiin waa ra'yi oo qof walba qofka kale uu xumaynayo oo uusan tanaasulayn. Qof walba asagaa isla saxan, waayo ra'yiga caadigaa waxna ma saxo, waxna ma khaldo, bal waxaa mararka qaarkood laga yaaba arrimahaas inuu baabi'iyo meelaada ka filay. Idan qofkaada weydii, haddaynu wax isku qabanno, dhexdana wax ka dhacaan, waayo carab iyo ilkaa iskugu dhow baa la yidhi, waana isqabanayaan. Haddaynu isku dhacno, si aan u heshiino, waxyaala badan ma ka tanaasulaysaa walow xaq baad u yeelatid? Su-aashaa weydii qofka aad nolosha wadaagaysaan ama aada wadaagi doontaan. Waxaad weydiisaa, ma doonaysaa inaad noqotid aabbo wanaagsan ama hooyo wanaagsan? Su-aashaani jawaabteeda waa inaan garannaa oo fahanaa si uu ogaado qofkan nolosha uu la wadaagayo ama uu la wadaagi doono fahamku ka haysto hooyanimada ama aabbanimada. Waa inaad su-aashaan weydiisaa. Dadaa laga yaabaa inay iska dhalaan oo xuquuqdii aan garanayn, ilmihii iska baylihiya, wax badan aan ka fahamsanayn hawshaas aabbanimada iyo hooyanimada weyninkay leedahay iyo qiimahay ku fadhido noloshiina bilowgeeda. Taas waa inaad ka fakartaan, meel ku qorataan. Su-aashaa weydii. Su-aasha kale waxa weeye oo aad weydiisaa xabiibkaada ama qofta aad jeceshahay ama nolosha isla wadaagtaan, isqabtaan. Waxaad tidhaahdaa, haddii anugu naftayda aan taageeri waayey, adigu ma awooddaa inaad naftayda taageertid? Dadka qaarkood waxa laga yaaba inay dhahaan, ma xagga lacagta iyo xoolaha? Maya, intaa oo keliya maahan, dhinaca nafsaaniga, dhinaca jirka, dhinac walba. Haddaan naftayda anugu taageeri waayey waa iga gaabisay awooddii, adigu may taageeri kartaa? Qofna ma oga, walaalayaal, noloshan waxay u qarinayso. Maalmaha soo socda waxaad la kulmaysid ma ogid, sanadaha soo socda waxaad la kulmaysid ma ogid. Laakiin arrimaha laga warramo ee laisla fahmo wada jir, qofka qalbigiisa waxay uga tagtaa saameyn weyn. Su-aashuna, qofka nolosha kula wadaagaya miyuu ku taageeraya oo garab ku siinayaa waqtigaas aad u baahan tahay garab siin, mase waa kaa baxaya? Su-aasha kale waxa weeye, ma isku diyaarisay hadafkaada iyo ujeedooyinka aad leedahay ama riyooyinkaada inaad rumaysid oo aad ka yool gaartid? Walaalayaal, guurku ma lahan dhammaad, laakiin bilow buu leeyahay. Weligiis waa bilow. Marka dusheenna waxaa ahaaday si qoysku u wanaagsanaado, farxad iyo wadajirna ugu dhisnaado, inaynu ku dadaalno arrimaha anfacaya oo ah inaynu bannayn ahdaafteenna iyo ujeedooyinka nolosha aynu ka leenahay waxaynu ku riyoonan. Waa inaynu xaqiijin karnaa, waayo kuwaasi markaan weyno nafteenna ayaan weynaynaa wada jir, wabitaali meesha waxaa ka baxaya jacaylkii wada jir.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.